Xarunta laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya xafiiskeeda magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxay bilowday wejigii labaad ee bixinta baasaboorka dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale xafiiska laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya kormeer ku tegey madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydhi. Waxaana madaxweynaha maamulka Khaatumo kusoo dhoweeyey xafiiska Farxaan Cawil Faandhe oo asagoo ah madaxa laanta socdaalka iyo jinsiyadaha xafiiskiisa magaalada Buuhoodle. Sidoo kalena madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa baasaaboorradii guddoonsiiyey dadkii maanta ka qaadanayay xarunta laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya xafiiskeeda magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey dadkan baasaboorada maanta ka qaatay xarunta laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaaliga Soomaaliya xafiiskeeda magaalada Buuhoodle Farxaan Cawil Faandhe oo ah madaxa xafiiska laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya xafiiskeeda magaalada Buuhoodle.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Professor Cali Khaliif Galaydh iyo wafdiga uu hogaaminayo ee maanta nagu soo booqday xafiiska jinsiyadaha iyo baasaboorka, xafiiska jinsiyadaha iyo baasaboorka ee xaruntiisa Buuhoodle. Madaxweynaha iyo wafdigiisaba waan salaamayaa. Waxaa kale oo jirtay baasabooro muddo naga maqnaa oo madaxweynuhu nooga keenay Xamar. Arrinkaana madaxweynaha waanu ku mahadinaynaa. Waxaanu kaloo halkan ka raaligelinaynaa dadkii lahaa baasabooradaas oo in muddo ah uu ka maqnaa. Iyagana waxaanu leenahay cillad farsamo awgood inaad naga raalli ahaataan. Waadna salaamantihiin.
Laakiin say baasaboor ku helaan inay helaan hadday Buuhood laba heshay naw ranaba reer Ballidhiig baanu nahay, maanu annana tabtaanu ku heli lahayn raadino. Hadda waa dhici kartaa maalin dhow inaad maqashaan baasaboorkii waxaa laga furay Burco. Dee hadday keenaan waaba soo dhaweynaynaa.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaa ka hadlay dadkii qaatay baasaboorka dowladda federaalka Soomaaliya.
Maanta inaanu halkan si ikhtiyaari uga qaadano Buuhoodle, aan baasaboorkayga uga qaadano. Sidaad arkastaan, waxaa weeye dhib yaraan anoo gurigaygii joogna ayaanu baasaboorradii bartaa ku qaadananaa. Waxaanu leenahay bulshada ku nool waddankan ama deegaanada joogtana, waa laydin fududeeyey safarkii dheeraa iyo dhibtii iyo kharashkii waa laydinka furtay. Marka qof walbaba gurigaaga intaad ka soo toosto baasaboorkaaga qaado, waa dukumenti safarkaad rabtaad ku gelaysaa, meeshaad doontaad ku tegaysaa. Maantana dalku dowlad buu leeyahay, baasaboorka waa baasaboor shaqaynaya. Marka baasaboorkana kor baan u qaadayaa. Dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay ha noolaato.
Waxaan kaloo aada iyo aada maamulka ugu ammaanayaa howlaha badan ee isdabayaalka ee ay noo iyagu ay u yihiin saldhigga ama ay noo keeneen, iyadoo maanta alxamdulilah ay tahay inagoo gurigeenu joogna inaynu qaadayna baasaboorradii.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.